Waxa weeyaan macaanka iyo dhiigkarku waa xanuuno aad noogu soo badanaya intan dambe, waana xanuuno waxa weeyaan aanay dadkeenu faham fiican ka haysan weeyaan. Marka waxa weeyaan halkan xarunta waxaan ku sameynaa baaritaanka macaanka iyo dhiigkarka weliba si joogtaa, iyadoo qofkana weliba waxa weeyaan adeega looga dhigayo adeeg bilaasha oo jaban ama waxa weeyaan intiisa badan bilaashba ah, sida baaritaanka oo kale, la kulanka dhakhaatiirta oo kale. Dadka macaanka qaba waxaan u sameynaa si free ayaanu eegnaa, maadaama ay dadkaas yihiin dad muddo badan xanuunsanaya oo noloshooda xanuun la noolaanaya, kharash badanna uu kaga baxaya caafimaadkooga. Waxaanu ugu talagalnay si ay dadku goobaha caafimaadka ugu xidhnaadaan mar kastoo ay yimaadaan inaan aanay ka hor imanin caqabad xagga dhaqaalaha. Taasina waxay keenaysaa markaa qofkii inuu si toosa ugu xidhnaado. Dadka waxaa looga baahan yahay saddexdii biloodba mar inay eegaan kelyahooga, inay eegaan heerka sonkortu marayso, inay eegaan wadnahooga, waxyaaba badan inay eegaan. Waxaasoo dhan haddii mid walba gaar loo eego, qofka waxay ku noqonaysaa culays dhaqaale oo aanu xamilayn. Marka waxaan samaynaa halkan waxaan ku samaynaa la socod joogtaa, iyadoo qofka cabiraadaha iyo saddexdii bilood marka mar la jeegaraynayo, qiimahana ama aad loo dhimayo shaybaadhada qaarkood, qaarna bilaashba looga dhigaya sida baadhistoo kale. Waxa weeyaan kombyuutarka wadnahoo kale waxaan ku saarnaa si lacag la'aana. Waxa kaloo halkan ku saar waxaan kula soconaa waxa weeyaan saddexdii biloodba sonkorta waxa la eegaa, mar baa la eegaa halka ay taagan tahay. Taasoo kalena waxay qofka aad bay muhiim ugu tahay, waayo dadkeenu kuma wanaagsana sidaynu ognahay inay sonkortooda ama dhiigkarkooga inay si joogta u cabiraan ama maba haystaanba waxay ku cabiraan badidooda. Sidaa daraaddeed qofkii in saddexdii biloodba mar la hubiyo halka xaalkiisu taagan yahay waa arrin laga maarmaan weeyaan. Marka taan waxaan u sameynaa discount aad fiican baa loo sameeyaa si dadkaasi loogu soo dhaweyna goobaha caafimaad, goobta ay ku xidhnaadaan, weliba ama goobaha caafimaadka aanay dadkaasi ka irdhoobin. Arrintan waxaan u sameynaa xanuunada soo jiitamaya muddada faraha badan leh. Haddaan eegno xagga dumarka oo kale, dumarka waxa weeyaan jaaniska ugu badan baan halkan ku siinaa ee magaranaysa ay ka heli karaan goob caafimaad.